Cisbitalka Manhal ee magaalada Burco oo ka mid ah cisbitaalada ugu tayada sarreeya gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaanib iyo sidoo kale isugu jira Soomaali, ayaa bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxa uu ugu baaqay islamarkaana uu sheegay in ay samayn doonaan qalliino guud oo bilaasha. Maamulaha guud ee cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco, Dr Cabdiraxmaan Raage, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey qallimadaasi guud ee bilaashka ah ee uu soo kordhiyey cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad 2021, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa ogeysiineynaa isbitaalka Manhal Hosbital Burco inuu ugu bushaareynayo in dhakhtar cusub oo qalliinka ah, qalliimada guuda, uu u keenay, kaasoo aynu doonayno maalmahanba qalliinka waday, oo aynu doonayno maadaama lagu jiro duruuf adag iyo abaaro laga soo doogay oo roobkiina aanu saani weli wada da'in, insha Allah waan rajaynaynaaye in markaa qaliin bilaasha oo ah qaliinka guud aan dadweynaha ugu baaqayno, ugu bushaareynayno inay ka faa'iidaystaan. Waxaanu qaliinkaasi bilaabmayaa 17-ka bisha 10aad oo berri ah oo Axad ah, oo waafaqsan markaa 11-ka markaa bisha Rabiicul Awal 1443. Qaliinka waxaan ugu talagalnay dadka markaa aan iska bixin karayn qaliimada lacagta ah, wuxuunbay iska bixin doonaan markaa shaybaadhka iyo kaadhka haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin qaliinka iyo gacantiisu waa bilaash, dawadana way iska bixin doonaan. Taas waxa weye horena way uga barteen dadweynaha reer Burco iyo Togdheerba iyo nawaaxigiisa, haddana waa ugu bushaareynayna. Waxaa kaloo cusbitaal ka socda qaybtii ilkaha oo si wanaagsan u socota, oo laba dhakhtar joogaan, oo discount loo sameeyey markaa 40% ama 40%. Waxaa kaloo socda cusbitaalka ka socda qaliimadii iyo daweyntii cunaha, sanka iyo markaa dhegaha, Doctor Yaasiin ENT, dhakhtarkaasoo ku takhasusay ayaa markaa isaguna hawshiisii wada. Waxaa kaloo jira Doctor Ayaan oo cudurrada dumarka iyo qaliimadooda iyo daaweyntoodaba iyana wada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qaybtii indhuhu way kuu dheer tahay, qaybtii caruurta iyo markaa cudurrada guud way kuu dheer yihiin. Waxaan kusoo markaa dhaweynaynaa dadweynaha, ugu bushaareynaynaa intaasoo adeeg bayna ka socdaan, laakiin hadda waxaan aada usii iclaaminaynaa qaybta qaliimada guud oo markaa bilaash ah qaliinkoodu uu yahay, laakiin wixii kale qofku iska bixinayo si loo taageero ummadda markaa duruufaha adag ku xeeran yihiin iyo busaaraduhu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo, caafimaad markaa degdegayna siiyo, dhibaatada markaasi busaaradda iyo waxyaalaha markaasi dhibaatooyinka ee cudurradu ay ka mid yihiinna in Ilaahay uu ummadda ka qaado guud ahaan.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.